Mahadsanid, Iqra Cabdulaahi. Geela waxa uu ka mid yahay xoolaha ay Soomaalida aadka u jecel yihiin. Hase ahaatee, gobolka xeebta ee dalkani Kenya ayaa dhowaanladan kusoo badanayay dadka Soomaalida ee geela ku dhaqda. Warbixin ku saabsan faahfaahintan waxaa noo soo diyaariyey wariyaheena Maxamed Cabdi Bootaan oo halkaasi booqday.
Geelu waa mid ka mid ah xoolaha ay Soomaalidu ugu jeceshahay, islamarkaana deegaanada ay Soomaalidu degto ahamiyad gaara ku leh. Gobolkani xeebta ee dalkani Kenya ayaa waxaa ku dhaqan xoolo dhaqato Soomaaliya, islamarkaana kasoo hayaamay abaaraha iyo weliba sidoo kale biyo-la-aanta inta badan ka taagan gobolka Waqooyi Bari oo ay Soomaalidu degto. Muuqbaayaha caalamiga ee CNA ayaa waxa uu booqday halka lagu magacaabo Mackinnon Road oo ka mid ah meelaha ay Soomaalidu geela ay ku dhaqato. Geelan ayaa caanihiisu waxa ay yihiin kuwa loo suuq geeyo magaalada Mombasa, Malindi iyo weliba sidoo kale magaalada Nairobi ee caasimada dalkani Kenya, iyadoona kumanaan kun oo geela oo ay Soomaali ay leeyihiin halkani lagu dhaqdo.
Bismillah, bismillah. Kulf kulf, bismillah. Ii soo dhib marka sidaan wadaagi jirna, ma garanaysaa sidaan wadaagi jirna.
Waxyaabaha ay soo jiitay islamarkaana weli ka mid ah dhaqanka soo jireenka ee Soomaalida ayaa waxaa ka mid ah in cid kasta oo geel dhaqatada usoo hoyota in caanaha geela ay ku sooraan inta maalin uu joogayo. Waxaana looga kala yimaadaa gobollada kala gedisan ee dalkani Kenya iyo waddamada qurbaha sida Maraykanka iyo Yurubta.
Anigoo ah Xaaji Cabdiraxmaan Axmed, maanta waxaan joognaa Mackinnon Road. Geelan aan maanta u nimid waa geelii ilmo Owdeer. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ka nimid Bambaasaan ooga nimid, ka hor waxaan ka nimid Maraykan baan ka yimid. Geela maanta waxaan u nimid dalxiis baan u nimid inaan aragno, waana ku faraxsannahay. Waxaan ku dhiirigelinayaa dhallinyaradii waa inay geel tabcataan.
Aadan Cali Awdeer waa xeeldheere dhinaca dhaqashada geela, isagoona gobolka Arizona ee dalka Maraykanka xeradii ugu horreysay oo geel lagu xanaaneeyo halkaasi ka hirgeliyey. Sidoo kale dalkani Kenya ayaa uu deegaanka Nanyuki waxa uu ku leeyahay xero geela lagu dhaqo. Waxa aanu kula kulannay halka lagu magacaabo Mackinnon Road, waana kan isagoona faahin dheeraada inaga siinaya qaybaha kala gedisan ee geela.
Ha brother, waxaa weeyaan horta Arizona waa meel kulul oo gobollada America 50-ka state meesha ugu kulul weeyaan. Geelana inta badan horta kuleelku jecel yahay. Okay, wuuna ku noolaan karaa dhulka barafka ah oo qabow wuu ku noolaan karaa. Geelana waxaa u kala baxaa shan qaybood. Shanta qaybood uu u kala baxo waxaa weeyaan waa afka qalaad waxaa lagu yidhaha Bactrian, Dromedary, llama, guanaco iyo alpaca.
No Soomaaliya bal.
Geela waxaa weeyaan waa shan qaybood familka laisku yidhaaho camel family, geela familkiisa. Marka wuxuu u kala baxaa shan qaybood. Dromedary waa geela halka kurus le, sorry. Bactrian waa geela labada kurus le weeye. Llaamada iyo guanacada iyo alpacada waa geela way ka yaryaryihiin, sida deerado kale leegyihiin, kurs ma leh, laakiin waxay leeyihiin inta geela uu leeyahay bay leeyihiin. Waxay leeyihiin bahalkan xagalada lagu yidhaha af Soomaaliga ee la yidhaha kilowatts, afka qalaadna kilowatts lagu yidhaha. Marka waxaa weye muhiimad badan buu geela leeyahay. Geela inkastoo aan u baahannahay inaan fahanno geela laftiisa, dromedaryga midka la yidhaha ee halka kurs oo aan dhaqano haddaan Soomaali nahay, waxaan u baahannahay inaan kala fahanno asiga laftiisa saddex qaybood usii kala baxa. Saddexda qaybood oo usii kala baxa waxaa weeyaan waa geela hilibka, geela taranka iyo geela caanaha. Saddex qaybood buu kala baxaa. Marka ummadda Soomaaliyeedna waxaan ku wacyigelinayaa meel walbay joogaan, markaad geela dhaqanaysaan, sababta aad u dhaqanaysaan waa inaad ogaataan. Haddaad caano ka doonayso inaad geeli hilibka aad meel dhigata ama geeli kale ee taranka ahaa maaha, waa in geel caano aad meel dhigataa oo haddaad caano ka doonayso weeye. Qof walba muhiimadda uu ka doonaya asagay jirtaa. Hadduu lambar ka doonayo qofka oo tiro iyo lambar uu ka rabo, geel ku fiican baa jira oo tarmaha, laakiin caanana aan lahayn, hilibna aan lahayn baa jira.
Waxaana sidoo kale halkaasi aan kula kulmay nin dhalinyaro ah oo ii sheegay in ay maanta ay ahayd maalintii ugu horreysay uu yimaado xero geela lagu dhaqo, islamarkaana uu arko iyadoo geela lisayo.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magaceyga Cabdirasaaq Axmed Maxamed ah, ku magaca dheer Cabdirasaaq. Waxaa maanta aad ugu faraxsanahay inaan Mackinnon Road joogo. Marka aad ayaan u faraxsanahay maadaama aan weligay, maxaa la meel geel lagu maalaya tegin. Marka waxay ii tahay dalxiis, waxayna ii tahay cilmi kororsi. Waxaan dhalinta, maxaa la dhahaa, jiilka saddexaad ugu baaqayaa inay, maxaa la dhahaa, dhaqankooda bartaan, inay dhaqankooda ka harin.
Anigoo maanta magaalada Mombasa ka imaaday oo Mackinnon Road ku sugan, waxaan ummadda waxaa dhalinta ugu dhiirigelinayaa inay geela bartaan, ay dhaqankooda bartaan.
Geelu waxa uu ka mid yahay hantida Soomaalida aadka u jecel yihiin, iyadoona halkan aan haatan ku sugannahay oo ka mid tahay meelaha geela u dhaqo. Maxamed Cabdi Bootaan, telefishinka caalamiga ee CNA, deegaanka Makino, duleedka magaalada Mombasa.